Dhibaatooyinka iyo fidmada la doonayo in la iidi waatan baxday ee la walwalaaqo ee la karkarinayo ee la doonayo nimanka loseriska ah ee qaban la ninkaa marba masaajid yar iyo iid yar ka khudbadaynaya leh dhulkii baa la iibsaday, dhulkii baa sidan loo galay, ee kii iibiyey daba taagan yahay. Waxyaalahan laga xishooda weeye. Ummaddu haddaana isqabanayn way luntaa oo ambad bay ku dambaysaa mise way dayowdaa, dabeet halkii qoraxdu uga soo baxday yay ugu dhacdaa. Waxaan oo dhanna waynu aragnaa. Beentii iyo brobagandihii 33-ka sannadood ee koteerka way dhammaadeen. Xaggee loo socdaa? Soomaalina baa loo socdaa. Haddaba nimankan iska xarxariiqday wixii ummaddu lahaydna wax cidi ka yeelayso oo cidi ka cararayso horta maaha. Haddii abugadhayaa loo kala baxsanayo iyo lafta nagaa iyo bowa nagaa, waxaanu anagu aqbalayna maaha. Waxa weeyaan waxaan ummad Soomaaliyeed baa wada leh. Inta aan ummad Soomaaliyeed ka maqan tahayna nin waliba tiisu ka hadlaya, nin walowba taada unbaad ka sheekaysay, wax la wada leeyo guud kamaad hadlin. Anigu run baanu idiin sheegayna. Waayahay, waxaynu ognahay, waxaan maqlay abtigay waa joogaa, waxaanu maqalay solomadoodii xadhana bay yara taataabatay. Run iyo been waxay sheegaya mooyaane mid baa codii soo diray. Waayahay, maxaa Etoobiya laga doonay? Miyna Soomaaliya isku haynay? Waa maxay Etoobiyadu? Solomadowe mabaadidii baa kugula gashay aggaa? Mii fogaaday inka baadi mii sii fogaaday? Kilarka shanaad buu sii socdaa. Ordoo ummaddaa xoolahooda u daayey. Neef baadiyo gobolaanu nafkaa reebayn, waad ku sii mamaysaa uun. Neef baadiyaad eryato, wallahi waad ku mamaysaa iyo bilaahi tallahi, run baan ku idiin sheegaya. Waayahay, waxaan kaloo dhegaystay niman aan isiri waa Ciise Muuse oo nacnac dee lasoo kaakiciyey, yaa lasoo kaakiciyeyna waa arkay. Wax soo kaakiciyey anigu ma garanayo iyo wixii sida loo soo kaakiciyey, laakiinse waan la yaabay, waan la yaabay nimankaas waxay ku hadlayaan. Haddii aad dagaal doonaysaan, maxaa kaa xiga? Bal ilmaada rayaal munaafaqadda lagu wareegaya, soo dooni maysa dagaal, soo yaro soco aan eegne. Si wanaagsan oo sharaf iyo karaama laa lay soo dhoweey. Wallaahi bilaahi waxaan haynaa idan ku hadlayn. Anigu run baan idiin sheegaya. Nimankaa faraha kala baxa oo kala bixi weyd. Ilmaada aanu jawaabo. Marka ugu horreeya, Ciise Muusow, wax dhuloo nalaga haystaa ma jiro. Idinkaa naga haysta dhulkayagii, dhulkayagii Berbera idinkaa haysta. Waxba annaga colaad hana gelinina. Colaad aan Ciise Muuse ahayn anagu ma hayno. Anigu run baan idiin sheegaya. Nimankii deegaankayaga gubayey aad arkaysay idinkay ahaayeen. Waayahay, haddaad wax qabanayso, sanad baa halkaa la yaalay, hal sanad buuro ah yaa halkaa la taagay. Reerkanaad doonaysa inaad dabka ku shidaan, dhulkoodana qaadataan, dee waa haddaa ka caqli badan tihiin. Annagu taargetkaygu waa Berbera. Habar Jecladan hogaaminaya igawalla waa Berbera uuro igawallaan ku idhi. Horena waanu ogaa, iminkana waan ogaa. Futadaa shilin naga goysayniyo dadkana dabka xaabada ka dhiganaysaan, iga wallaanay xaabo gelayn baan idin idhi. Waa la isugu imanaya. Midda kale, waxaadan u baanin oo aadan dowlad u sheegan, wax dowlad oo laan la yidhaahdaa ma jirto. Habara wala isweydii wixii la samaystay, wadinkii ka soo yaacay dhulbaantaana haysta. Markaa waxaad doonaysaa kii lagaa helay in lagugu horo handhikaabnimadaada. Ord si yara soco. Adduunkana Ilaahay waxay ugu daran tahay ninka hubkiisi lagu dilo ayaan darra ka xun. Wasuuga miyadan garanay? Waa kii hebele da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 . Haddaba Ciise Muusow, ordoo nacnacda la fadhiista oo riyihiinni iska raaca inaade ordoo riyihiinni awowayaal iska raaca oo fidmadan iska daaya. Waa biriknaasisaan cumaamadaha isla soo taagteen. Nin dagaalamaya inaadan cumaamad ma qaato. Halkan way ka tegaysaa korankii iyo mujrimkii iyo wixii baa idin soo diray, soo yaacay, balli fulay soo diraya. Ka warran kii ka soo cararay yaa ka hadli kari waayey oo anaa kaga jawaabi kari la oo leh 60-kii, 63-kii, caynkan iyo caynkan, oo masaajidadii cunay, iibsanaya masaajidadii. Waxaa ka hadli lahaydeen haddaad damiir leedihiin Maxamed Xasan Dalab, ninkaa islaamka ah ee reerkiina Habarawal ee ninkana dhulka ka haystay geela ku abuuray ayaa ka hadli lahaydeen. Haddaa xaq ka hadlaysaan ma jirto, waayo xaqii Ilaahay baa idin baabiyayo. Waa ka raysateen dhabarkii laydinka rari jiray. Xaad ba idinka soo baxday bahala tobantaa leeg, laakiinse sidiisii buu dalooshamaya.
Qof waliba wuxuu ahaa buu ku noqonaya, ogaada. Waayahay, kuwaasina jawaabtoodu waa taa. Kuwii bilaa caqliga ahaa na caqligiiba u soo degay in salmadooda baadida raadsanaysa mooyaane, ummaddii kale indhahay hoos way soo rogeen. Marka waxaan leeyahay, bal arrinkan xadheedhan siduu u dhacay iyo wixii uu ka dhacay bal aan eegno. Waa yahay, taasina waa taa. Ilaahay baa idinku dhaariye, nimanka ina Garcase soo qaadina, ninkaa Yamaniga ee la yamyamiye qadaadweyn, waa ninkii Siyaad Barre uu ka fadhiyi kari waayey, mar walba musqushada istijada dhigayay. Horta dhibayow, raggii aa u shaqayn jirteen maxaa u caayaysa? Raggii aa u shaqayn jirteen maxaa u caayaysa ee laydinku hayo? Bal ina Waracadde ka war, bal Taani ka war, bal Siliman Yuhuud ka war. Ilaa 90-gii buu ka soo cararay markuu arkay meesha inay ruxmaysa Yuhuud. Waa ninkii Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye Siyaad Barraa ku yidhi, iyagoona ay dad ku leeyihin Salabaangaalow, Salabaangaalow, Salabaangaalow buu arkay. Ilaahay oo kuu naxariisto, wuu qoslo. Subaxdan badanna wuu hadday, waxna dhow ka horreey wadani buu ahay, kursaa jeclaade. Wuxuu yidhi, war ha odhanina Salabaangaale, Salabaan Solomadow dhaha. Wax allaale wixii jaamacad iskuulka joogi jiray, marra agaasimo habaa leeyihi, marra wasiir ku-xigeenka waxbarashada, waxa Solomada weyn meelaha ka nacnaclo oo dhan isagaa diray. Markaasu waa ninkana gaal leedihin, waa Salabaan Solomadu, soo ma ogidin? Marka 90-gii buu ka soo cararay. Waa yahay, taasina Soomaalay waa taa. 30-kan carruurtii aanu sii daynay aa konteenarada ku haysaanu jajabinay. Cid damboo container lagu haysanaya wallahi ma jirto. Ninkii container ugu jiray aan isagay u taallaa, isagay u taallaa. Wax Somaliland la yidhaahdaa wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Faysal Cali Waraabaa yidhi, bal waa saddex nin oo isku raasa ayaa halkana. Markaa waxaa la doonayaa in deriskaaga iyo degaankaaga iyo dadkaaga iyo dunyadaada aad ololiso. Aday kuu taallaa. Nin walowba, nin waliba dantiisu wataa. Kii dantiisa garan waaya isagay u taallaa. Ninka gurigiisa garan waaya gubaa isagay u taallaa. Meeshan Hargeysa la yidhaahdana waa meesha xumaha laga baabi'iyey. Reerkan la yaa reer Sheekh Isxaaq meesha laga baabi'iyey wey. Waxba been isu sheegin. Ma waxa dhacay warqad yar baan uga baahanayaa dowladda weynaa Hargeysa taga. Nin qurba tegay oo kale ayay igu tahay. Haye, laanta aad sheegaysaa ee aabbaheed futada ka wasto waa tee? Ma Jaac Muse Jaac baa Somaliland qomalu hay-adda dhaqanka diinta iyada iyo dhaqanka iyaga halkaa ku baabi'iyey, barasawaana Anderson Hube gacanta haystay. Waxaasaad qaban lahaydeen kudaafadii ay qurunka ah saa noogu wareegaysaan annaga. Inamadiina yaraa bidixda ka wada laafyoonaya sida dumarka loo galmooda, nacdal iyo nacdashu dhashay. Saad doonaysaan inaad annaga nagu been iyo propagande nagu haystaan. Waanu fasaxnay container dambe wallahi inaan lagu jirin ummadda Soomaaliyeed. Muxuu yidhi? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraya, marbuu kusoo halqabsadee Siyaad Baraa la yidhi, maxaad hees ugu jecesha? Wuxuu yidhi, waxaan ugu jecelahay heesta dadkaagaa dhinac ka raac, dadkaagaa dhinac ka raac, ummaddaa Soomaaliyeed dhinac ka raaca, taasaa ku asturaanaysaan. Sidaa haddaasa ku jirtaan, Ilaahay macbuudka ah baan ku dhaartay, ummadda idinku qoslaysa, ummadda Ilaahay ba idinku qoslaysa. Ya waa nimanka yidhi guri baanu samaynay oo gurigan maxaa la yidhahdaa? Waa Hargeysa adeeg. Waxaa la yidhahdaa guriga carbinta lamaana. Miyaad waa waxaad bareefad u leedahay adeegay? Laba isguursanaya gurigaasaa bil ay soo joogayaan. Waxaa la barayaa, maxaa la barayaa? Qurun iyo qashaabiir. Haye, oo lasoo fadhiisiyo la yidhi, bal ka waran ninkaaga hooyadii haddii ay maya ima iman karto. Waa eeg dhaqan xumada iyo baaba iyo rogmadka idinku socda ee qoslisaan weli ay soo haysataan inaa cidirto, ummadduna way idinku qoslaysaa. Wuxuu yidhi, ma aha sidaad isu taqaane, waa sida dadku kuu yaqaan. Sidaad isu taqaaneen maaha, waa sida dadku idin yaqaan wey, idin arkaan inaydan waxbaba ahayn, zero, cuqdad, xanuun. Waa ninka dee istafiray ee yidhi mahiin Soomaali. Bal isheeg waaye waxaa tahay, bal isheeg. Ila waa diiday, waxa tahay baa diiday. Yaa tahay? Garacyaa isku sheegteen, way qoslaysaan. Waayo waxa idin wata Yamani ina Garcase, waayo wuu sogyahay halku ka yimi. Ya maxkamadiina waxay tiri, aniga qoomaluu dambe hay keenina. Hay-adii bay qabsaday. Ma waxaasaa islaama?
Tawxiidna way ugu qoranya. Waxaas baanishkaa idinku socdaa, ciqaabtaas waa ciqaab aad Ilaahay ka gasheen, saasaana idinku soconaysa. Ogaade, anigu run baan idiin sheegaya. Ama liqa ama ha liqina, idinka idin taalla. Ama liqa ama ha liqina, idinka idin taalla. Waayo, way soo dhammaatay beentii iyo propaganda dadka ku wareejinaysa iyo sidaan aanu nahay waa caynkani. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, wax haddaad dowlad aad doonaysaa inaad ka sheekaysaan, baddaa dhigi lahayde ma jirto. Dastuur baad diiday inaad furtaan, waa diideen. Waxaad tidhahdeen Samaroon waxaanu siinaynaa, muxuu ahaa, ii sheeg, waxaana yidhaahdaan, muxuu ahaa, yani ile meelo kale looga foodi maaye, waa in la siiyaa dee wixii Dhulbahante lagu keeni jiray isxambaarka. Ile Dhulbahante doorasha kama dhici jireen. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel inoo soo qaada, ina Cali Kooreyna diidan, waa waxaan soo qaada, ina muxuu ahaa, ina Humbuni, hebel kale inoo soo qaada, ya ina Dhakool inoo soo qaada, ilaa isagii lama dheera la dhigay, ya isagoo xasanaysta. Waxaasi haddaba dal inaga noqon maayo, wa ceebowneye niyow ceebtiinna meelaha ummadda Soomaaliyeed ba ku asturmaysaana Galgala anigu oran lahaa oo ku dhex dhuunta. Soomaali baanu nayaan halaydinka maqlo. Haddii kale wallaahi inta hadhayna dee ile maba ahana nigis qalayaynu ku ordaynay. Nigiskana waa laynaga saaraya, ya nigiskana wuu inaga baxaya. Ogaade, ku seexdoo kusoo toos. Ya waxaad la yaabaysaa, ya marka waxaad la yaabaysaa waxay ku sheekaynayaan, waxay ku sheekaynayaan. Nin weyn weyn oo macooriyaha baa ku imanaya. Maya, waynu iska de waddankiina dib baa balqodhiir iyo xeradinkii baabi'iyey ee rogay ayay leeyihiin, "Mudane, mudane madaxweyne, bal arrinka iyagan hoos u eg." Hadda weligii rogay qodhiir iyo xeradiin iyo xinin, dadkaasi dad daciifa miyaan ahayn? Madaxweyne, arrinkan hadda waa ninkii ka qaaday dhulka. Arrinkan madaxweyne ee qaatay halkan kaash gashaday, madaxweyne, arrinkan hoos u eg. Inankiisi yaraa makhnuude, makhnuud ayuu yidhi, orodoo gawaadhi shacabka haysoo dadka afduubo oo hablaa kufso. Xaggay ka dhacda taasaad Habar Awalay ka hadli lahayd ka socota ee magaalada ka socota, taasaad ka hadli lahayd. Waxba yeena Ilaahay beenu sheegi oo ummadda beenu sheegi. Waxaan waa la arka, waa aalad. 100 jeer baan nii sheegay, waddadani waa harraqlaysaa la yidhahda, waa ku haraysaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, inankiisii yaraa waa ninkii inankii ninkii weynaa yaabay ee uu soo galay, uu yidhi inankaygii bay afduubeenoo tuulo yar buu cararo, qori buu doontay. Laba sawir baa la tusay, waa ku jare ninka la yidhaahdo iyo ninkan la yaa Maartan ayaa la isoo maartid. Waa dad Hargeysa weeyaan. Haddii aad soo dhow ya sheekooyinkaas ya gawdhe, markaa waad la yaabaysaa oo la fajacaysaa oo la amakaagaysaa. Marka waa laydinku qoslayaa, ismana ogedin. Waa laydinku qoslayaa, ismana ogedin. Waa.